Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabta ku xiran website-kii channelka Dugsiyo Online Courses, kusoo dhawaada video cusub. Videogan waxaan ku bilaabaynaa series cusub oo ku saabsan React. Saa hore idinkugu sheegay, channelka wuxuu u jiheysan doonaa inuu soo gudbiyo advanced content oo ay kamid yihiin full stack development oo aan ku dhisi doono React, Node, Next.js iyo Nest.js, TypeScript, Tailwind iyo dhammaan technologieska ugu kuuleysan oo iyo GraphQL aan kusii daro dunida hadda laga isticmaalo ay channelka soo gudbi doonaan. Waxaan u gudbi doonaa qeyb qeyb ayaan usoo gudbi doonaa. Qeybtan hadda waxaa ka hormarinaa React. Insha Allah serieska xigan wuxuu noqon doonaa Node.js ayuu noqon doonaa, hadduu Ilahay kalaan noqdo. Balse intaan u gudbin ka hor, haddii aadan weli ku shubanin toolska u baahan tahay React, waxaad soo daawanaysaa videogan oo aan ku sharxayay environmentiga iyo sida loo set up gareysto intaadan usoo gudbin cashirkan hadda maanta aan bilaabin. Maanta waxaan ka bilaabanaa in React application aan ku shubno application ee computerkeena, toos aan u bilaabno developmentgiisa. Aadaa mahadsantihiin. Videogan hubi inaad like saarto, haddii asxaabta aadan kamid ahayn aad subscribe saarto, maxaa yeelay waxaan soo gudbi doonaa contents aad iyo aad ku anfici doono hadduu Ilahay karaan noqdo. Aadaa mahadsantihiin. Aan horsii gudagalno. Waxaan bilaabaynaa marka inaan dhisno projectyadeena ugu horeeya React. Inta aanan marka projectii barnaamijyaas u galin, waxaan rabnaa sectionkan inaan ku lafagurno React si fiican inaan u fahanno, thenna aan dhihi karno markaan hore waa u socon karnaa. Marka hadda waxaan rabnaa get start inaan ku sameyno. Marka intaan bilaabin ka hor, waxaan rajeynayaa in toolskaaga waxaa dhan ay kuu saxan yihiin, Visual Studio Code aa kusoo shubatay, Node.js oo muhiim ah haddaadan haysanin aadan isticmaali karin. Waxaan rajeynaya in waxyaalahaas dhan ay ku saxan yihiin. Now marka waxaan sameynaa folder gooni ah ayaan sameysan doonaa oo aan ku shubi doono wixii projects oo coursekan ku saabsan. Adigana waxaan ku rajeynaya inaad sameysato project noocaas oo kale ah, oo anahe folder noocaas oo aad ugu talagashay projects oo course, sababtoo hadhow kale inaad isku dhex yaacda laga yaabaa. For now aniga documentska aan tagay, folder waxaan samaystay builders la dhahay. Halkaana marka waxaan gashan doonaa anything ama any folder halkaan aan ku sameyn doonaa. For now project ugu horeeya sameynaa get started, get started oo kale aan ku qoranaa. For now anything aan u baxsan kartaa, wax dhib ma lahan. Marka dhowr wayaa loo soo include gareyn karaa project. Dad qaar waxay dhib ku qabaan inay Visual Studio project kusoo furaan, adinkaas aaday kii u tahay dhibaato. Reactiga files iyo foldero badan uu leeyahay oo ku dhex wareeri kartid. Marka arrinkaas naftirkiisa inaad iska hubiso waa very important. Waxaan sameynaa marka Visual Studio Code aan soo bixin doonaa, VS Code, Visual Studio Code. Now marka sidaan usoo bixi doonaa, dhowr way sameyn kartaa. Marka weyga koowaad waxa waaye in aad side by side dhigto labada file, aad dhahdo folderkan get started kasoo qaad, kusoo dhexdaa, thenna uu kuu furo folderkan get started ka ah. Ama maya maho, Visual Studio soo fur, file tag, waxaa dhahdaa open folder, thenna meesha uu yaala tag, tusaale documentska uu yaala for now, then folderka oo buildska ku jira, then get started open aa leedahay. Labadaas way ku furan yihiin. Now marka aan weyneeyey shaashadda, labadaas way waa noo furan yihiin inaan kusoo galno. For now get starting aan iska xirno. Marka Visual Studio Codeka asigana xoogaa yar aan crash course oo kale ka sameeyo. Tusaale meeshaan waxaa loogu talagalay in file cusub lagu sameeyo, meeshaan waxaa loogu talagalay in folder cusub lagu sameeyo. Labadaana ugu muhiimsan inta badan waxaa la macaamili doono. Marka React marka in lagu install gareyso ay timaado, marka React inaad ku install gareysatid waxaa u mari kartaa dhowr way. Wayga ugu horeeya badanaa la isticmaalo waxaa waa inaad isticmaasho tool la dhahayo Create React App oo ku generate gareynayo file ama project starter ah, thenna aad meeshaas shaqadaada React ay kasii bilaabi karto. Maya haddaa dhehaysid, waxaa jira tool kale oo la dhahayo Vite oo hadda aada loo isticmaali doono. Insha Allah projectka dambe idinku tusi doonaa. Viteka marka aada ugu speed badan yahay Create React. Create Reactiga foldero iyo Babel waxyaalo badan oo anaga under the hood aan fahmi karin xataa si wax u socdaan ayuu isticmaalaa. Xogaar developmentigana qaab culus aan dareemayna. Marka Vitekaasi life easier uu keenay oo ah waxaan develop gareeyay ninka Vue.js develop gareeyay. Marka projectyada dambe ayaan ku tusi doonaa kaas. For now laakiin waxaan ka bilaabeynaa Create React App isticmaalinaa. Marka terminal aan u baahanaa, terminalka marka windowga isticmaali kartaa oo common, I think waxaan lahay windowga command prompt in lahaan jeclahay, CMD. Midan oo Macan terminal waa. Marka terminalka dhowr way oo samayn kartaa inaad terminalka caadiga oo windowga soo baxsto, aad dhahdo terminal, Terminal ama item hadda isticmaala inta badan, ama Visual Studio Codeka wuxuu leeyahay powerful terminal uu leeyahay. Waxaa leedahay terminal, new terminal leedahay. Now marka iska hubay inaad ku dhex jirto folderka get started. For now intayba kaaga muuqataa get started aa ku dhex jirnaa. Now marka meeshaan tagi doonaa, waxaa isticmaalaynaa saa isku raacnay create React baa isticmaalayna. Waxaan leenahay marka npx create-react-app, space aa dhehaysaa markas. Laakiin create React app wax space uma dhexeeyo, meelaha oo ereyada cusub ka bilaabanaya dash aa wada dhexeyso. Okay, so maxaa ku xigay marka? Waxaa ku xiga project nameka. Project nameka for now ani already waa soo samaystay. Okay, muu baahni ilan sababtoo get started aa soo dhahay. Project marka maadaama folderkii aa ku dhex jiro doda isticmaali doona. Dotka maxay ii faa'iideynaya? Folderka hadda aad joogo ku install gareey, macnaha meel kale ha ii geen. Enter aa dhihi doonaa. Marka isla marka wuxuu bilaaba marka installationkii oo packagekii oo ku hormaray. Wuxuu ku leeyahay installing packages, this might take a couple of minutes. Daqiiqaduu qaadanaa, sax waaye. Wuxuu ku shubayaa React oo library-ga ah, React DOM oo loogu talagalay documentiga waxyaalahaas in lagu maamulo, scripts iyo template-kan hadda for now aan isticmaali doonin. Saddexdan aan isticmaali doonaa. Marka time ay qaadanay, computerkaaga ku xiran tahay, sidoo kale internetkaaga especially. Marka so markay dhammaato ayuu kusoo laaban doonaa. Tartiib waqtigaa qaado, sheexaaga iska dalbo, sometime ay qaadanaysaa insha Allah. Alright, so maasha Allah, wuu dhameeyey. Waxaa lagu leeyahay commandskan ku siinaa. Wuxuu ku leeyahay si aad project u bilaawdo waxaa dhahdaa npm start, si aad u build gareyso oo aan isticmaali doono insha Allah markii aan deploymentkii gaarno. Build garey ayuu ku leeyahay. Test markaa sameyneysid ejectigan sooma for now ma isticmaali doono ilaa webpack aad ka eject gareyso waay. For now ma u baahani arrinkaas. Happy hacking oo leeyahay, wax cilad nooma soo saarin. Sometimes waxaa laga yaabaa inaa cilada kusoo wajahaan, oo tusaale ciladaha kusoo wajihi kara waxaa kamid ah in lagu dhaho time out ama lagu dhaho proxy gadaal ka joogtaa. Marka intaas dhan waxay ku xiran tahay inta badan internetka speedkiisa ay aad ugu xiran tahay. Just qaad codeka cilada kusoo baxday, Google-ka gey, linki ugu hore kusoo baxayo badanaa xalka oo ku jira inaad ka fiiriso. Haddii aa xali weysana ila soo wadaag insha Allah, waa isla xali doonaa. Now maxaa noo xiga marka? Waxaa noo xiga waxaan oo lanoo generate gareey maxay yihiin. Marka inaan fahano behind the scenes baahannahay. For now casharka xiga marka arrinkaasaa kula fogureynaa. Bye for now.